Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo iska diiday inay fuliso amarkii ay dowladda Soomaaliya ku siisay inay xirto qunsuliyadaha ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee xilligani ay qaadayso dowladda Soomaaliya kadib diidmada Itoobiya? Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo soo jeediyey in xubnaha ka soo goosanaya shabaabka aan loo qorin qeybaha kala duwan ee ciidamada, arrintaasoo uu sheegay inay tahay mid aada u halis badan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka shaqaynaysa inay kulanka foolkafool ay iskugu keento madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Itoobiya oo ugu hanjabtay inay kursiga ka tuuri doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu ku gacan sayray dalab ay u soo jeedisay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in Addis Ababa ay albaabada u laabto qunsuliyadaha ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa ee gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda la garab dhaafay wakhtigii ay u qabatay dowladda Soomaaliya in lagu xiro qunsuliyadaha Itoobiya kaga furan Hargeysa iyo Garowe. Ayaa waxaad moodaa hadda inaanu shaqaynin go-aankeedii dowladda, islamarkaana ay weli sii shaqaynayaan xarumihii ay magaalooyinkaasi ku lahayd dowladda Itoobiya, si toos ahna ay kaga howlgalayaan shaqaalahoodii. Labada qunsuliyadood ee Itoobiya ayaa si caadiyaha u shaqaynaya haatan, iyadoo aysan jirin wax saameyna oo uu ku yeeshay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maalmo ka hor iskaga baxay Hargeysa, waxaana uu tegay Addis Ababa si uu wada tashiyo ula soo yeesho dowladdiisa, laakiin waxaa la tilmaamay inuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa mar kale, iyadoo markii hore loo maleeyey inuu fulinayo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, sida la ogaaday, waxa uu ku baxay qunsulkaasi amar kaga yimid caasimadda Addis Ababa kadib markii ay u yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya si ay wada tashiyo ula samayso. Go-aanka dowladda Soomaaliya waxaa horay gaashaanka ugu daruuray Somaliland iyo Puntland oo iyagu sheegay in go-aanada dowladda federaalku aanay ka shaqayn karin deegaanadooda. Labada dhinac ayaa mid walba gaarkiisa ugu faanay inuu xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsiba la leeyahay Itoobiya, oo xilligani ay xiisad xooggani kala dhaxayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo salka ku haysa damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga carootay tallaabooyinka isxigxiga ee Itoobiya ay qaadayso, kuwaasoo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeeyey heshiiskii dhowaan Itoobiya ay la gashay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasoo hogaamiyihiisa Siciid Deni oo dana gaara uga caraysan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sida waddan madax bannaan, iskoodna ay isku maamulayaan. Sidoo kale waxaa kasii horreeyay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay horraantii sanadkani Somaliland, kaasoo Muuse Biixi uu qeyb ka mida biyaha badda uu uga beddeshay Addis Ababa cintiraaf ay hesho Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, go-aankii toddobaadkii hore ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayay dowladdu ku sheegtay in haddii uu dhaqan geli waayo ay qaadayso tallaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo ay ku ilaalinayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo hadda u muuqata mid ay caradeedu karaar dhaafayso ayaa laga yaabaa inay qaado tallaabooyin dheeraada, kuwaasoo filan waa ku noqon doonaha Itoobiya oo hadda dhagaha ka furaysatay inay si sharciyaha u dhaqan geliso amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, albaabadana u laabto qunsuliyadaha ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Tallaabooyinka kale ee lagama maarmaanka ah inay qaado Soomaaliya waxaa ka mid ah inay dacwadda u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika, maadaama Itoobiya ay kusoo indha adag tahay inay ka baxdo Soomaaliya oo go'aan ka qaadatay joogitaanka Itoobiyaanka. Waa hagaag. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe ayaa soo jeediyey in la hakiyo qorshe soo socday muddo sannadooyina, kaasoo uu ku tilmaamay mid halis badan keenaya. Sanbaloolshe oo maalmo ka hor xafiiska hay-adda nabad sugidda kala wareegay Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshahani uu ku tilmaamay mid aan lagu baraarugsanayn laakiin aada u halis badan waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud si gebi ahaantiisaba loo joojiyo. Arrinta uu dalbaday in la hakiyo Sanbaloolshe ayaa waxay tahay in xubnaha ka soo goosanaya Shabaabka ee gacanta u soo gelaya dowladda marka dambe lagu daro ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay khataro badan ku gadaaman yihiin. Inta badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qorata xubnaha ka soo goosanaya Shabaabka ee gacanta u soo gelaya dowladda, taasoo sannadihii dambe noqotay wax aada u soo badanayay. Agaasimihii ka horreeyey Sanbaloolshe Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu qoray xubnihii ugu badnaa oo kasoo goostay dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda isku soo dhiibay, kuwaas oo dhammaantood baa laga dhigay ciidamada dharcadka ee gacanta ku haya nabadgelyada magaalada Muqdisho. Agaasime Sanbaloolshe ayaa u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh inaan dib dambe loogu soo darin laamaha ammaanka xubin kasoo goosatay kooxaha argagixisada oo aan la aamini karin, maadaama qofku uu yahay mid horay u qaatay fikirkaasi aadka u foosha xun. Tallaabadani ayaana noqotay mid aada loogu ammaano taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama dhibaatooyin badan lagala kulmay xubnahaasi soo goosanaya kadibna loo qorayo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Horey waxaa loo ogaaday in qaar badan oo iska soo dhiibay kooxda aysan weli ka tanaasulin fikirkoodii khawaarijta, taasoo khatar weyn ka dhex abuurtay laamaha ammaanka iyo hay-adda sirdoonka qaranka. Dhowaan ayay ahayd markii xubin ay Shabaab kusoo dhex darsatay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya uu laayay saraakiishii ka socotay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, weerarkaasoo ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana dabiin ka ahaa askarigaasoo laga soo qoray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan waxaa kaloo suuragala in sidaasi si lamid a qaar ka mid a Shabaabku xubnahooda sirdoonka ay u soo diraan inay iska dhigaan kuwo isku dhiibay dowladda Soomaaliya, si kadibna ay u shaqaalaysiisa dowladdu oo ay halkaasi uga maleegaan dhagaraha khawaarijtu ay ku caanbaxday. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku howlan dadaalo ay ku doonayso inay iskugu keento madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland, kuwaasoo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jiitamay. Haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa haatan qabanqaabinaysa kulanka foolkafoola oo ay iskugu keento Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni kadib wadahadalla ay la yeelatay labada dhinac. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa bilowday dadaalkani kadib markii uu hogaamiyaha Puntland ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Puntlandna ay u dhaqmayso sida dal madax bannaan, kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen wax ka beddelkii dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, arrintaasoo si weyn ay kaga soo horjeeday Puntland. Go-aankaasi ka soo baxay madaxtooyada Puntland kadib, Catriona wakiilka Qaramada Midoobay ayaa tagtay magaalada Garowe, halkaasoo ay kula kulantay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kala hadashay sidii loo xallin lahaa khilaafka shaqsiga ah ee ka dhexeeya hogaamiyaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. War ay soo saadhay wakiilka Qaramada Midoobay xilligaasi ay joogtay magaalada Garowe waxay ku sheegtay in aan laga maarmin Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafka keenay in Puntland ay ku dhawaaqdo goosasho iyo inay kalsoonidii kala laabatay dowladda dhexe ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana dib ugu soo laabatay caasimadda Muqdisho, waxayna kala hadashay Villa Soomaaliya sidii loo xallin lahaa khilaafka fogaaday ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobay ay arrintani u kaashanayso sidoo kale qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee dalalka reer galbeedka fadhigooduna uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay inuu diyaar u yahay kulan walba oo uu la yeesho hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni si looga wada hadlo khilaafka sababay in Puntland ay ku dhawaaqda goosasho kadib markii ay diiday cutubyadii wax ka beddelka dastuurka ee aqlabiyadda ay ku meel mariyeen baarlamaanka. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland waxaa la sheegay inuu dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu intaa ku daray inaanu tegi doonin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tahay in kulankaasi uu ka dhaco dalka dibaddiisa. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee wakiilada beesha caalamka ayaana sii wadaha dadaalkooda, iyaga oo ugu dambeyn doonaya inay kulankaasi kafoolkafoolka ah iskugu keenaan labada dhinac. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay suuragal tahay inuu ka dhaco dalalka Imaaraadka Carabta ama Kenya midkood. Khilaafka hogaamiyaha Puntland kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa ah mid shakhsiya Oo aan wax saameyna ku lahayn shacabka dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni, waxaana uu soo bilowday wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May 2022, markaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada muddo xileedkiisii labaad. Siciid Deni oo ka mid ahaa tartamayaashii u xusul duubay madaxtooyada waxa uu doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee arrintaasi dhag jalaq uma aanu siinin madaxweyne Xasan, isagoo soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Deni ayaana markii koowaad aada uga carooday tallaabadaasi, waxaana mar kale uu isku dayay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya laga dhigo shaqsi uu isagu wato madaxweynaha Puntland, waxaana intaa wixii ka dambeeyey aada u sii fogaaday khilaafka Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo Siciid Deni uu si isdaba joog ah warbaahinta kaga weerarayay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dowladda Itoobiya ayaa fariin hanjabaad ah gaarsiisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu iska diiday dalabyo kaga yimid Addis Ababa iyo wadahadallo ay doonayeen inay la yeeshaan xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ugu hanjabtay Axmed Madoobe inay garab siin doonto dhinacyada mucaaridka ee u xusul duubaya inay ka daaduumiyaan kursiga uu ku raagay Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Addis ayaa ka carootay sida la tilmaamay kadib markii uu hogaamiyaha Jubbaland iska diiday wadahadal ay doonayeen inay la yeeshaan xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, iyadoo ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo safiirkii Addis Ababa laga cayriyey magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana hadda ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, isagoo dhowaana taageeray maamulka Jubbaland go'aamada ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qaadatay faragelinta iyo xadgudubka Itoobiya. Waxaana Jubbaland ay si cad kaga hortimid qorshe ay Itoobiya waddo oo ah inay iska horkeento madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo ku guulaysatay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo ay ka dhaadhicisay inay la yeeshaan xiriir gooni ah oo ka baxsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana si lamida ay doonaysay inay ka dhaadhiciso hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida laga soo xigtay xubno aada ugu dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland, fariinta ay Addis Ababa gaarsiisay madaxweynaha Jubbaland waxaa loogu sheegay in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay Itoobiya dhisi doonto siyaasiyiinta mucaaridka ee ka quustay kursiga madaxtooyada Jubbaland ee tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedkaasi uu ku fadhiyo Axmed Madoobe, aakhirkana ay meesha ka saari doonto. Waxyaabaha sidoo kale ay Itoobiya ugu hanjabtay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya loo adeegsan doono sidii kursiga looga tuuri lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, maadaama ay joogaan deegaanada maamulkaasi ciidamada Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay horay aada ugu kalsoonayd Itoobiya ayaa wejiga u badashay markii ay qaraxday xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, Addis Ababana ay bilowday xadgudubyo isdaba joog ah iyo faragelin ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu toos ula saftay madaxweynaha Jubbaland dowladda dhexe, isagoo ka leexday dhabbada maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.